Tirada dadka ku dhintay hawo kulul oo aad u daran oo saameeyay gobollada kala duwan ee dalka Hindiya ayaa gaaraya 1.412 qof, halka gobollada ugu daran kuleylka uu saameeyay ee kala ahaa Andhra Pradesh iyo Telangana ee koonfurta dalka Hindiya ay dhimashada gaartay 1.360 qof. Sida lagu qoray tirokoob cusub oo dhowaan lasoo saaray ayaa sheegaya gobollada ugu tirada badan dhimashada kuleylkani uu sababay inay yihiin Andhra Pradesh iyo weliba gobolka Telangana. Laba qof ayaa ku geeriyootay caasimadda dalka ee Delhi, taasi oo heerkulka uu gaaray 45 digrii centigrade maalmihii ugu dambeeyay. Gobolada Telangana iyo Andhra Pradesh ayaa waxa uu heerkulka gaaraa maalmahan 41 ilaa iyo 47 centigrade. Weli waxaa sii socda hanfiga iyo kuleylka ay dadyowga u geeriyoonayaan. Baraksam, Guntur, Visakhapatnam iyo magaalooyin kale oo ka tirsan koonfurta dalka Hindiya ayaa waxaa labadii isbuuc ee lasoo dhaafay u geeriyooday kuleylkan awgiis 596 qof. Dowladda ayaa soo saartay digniin ku aadan kuleylka iyo hanfiga jira, iyadoona dhakhaatiirta lagu amray in ay bixiyaan gargaaro deg deg ah oo ay siinayaan dadka ay kuleeladaasi ay saameeyeen. Gobolka Telangana caasimadiisa Hyderabad waxaa ku nool Soomaali aada u tiro badan marka la eego gobolada kale ee dalka Hindiya, waxa ayna ka mid yihiin dadka ay saameeyeen kuleylkaasi.
Bismillahi raxmaan raxiim. Kuleelkan aad buu noo saameeyey, aad iyo aad buu u daran yahay. Maalinkii o dhan guryaha lagu jiraa, lama baxo ilaa dan loo baxo ama daruuro loo baxo ama cunto wax lasoo qabsanaya ma ahane. Dadka aan magaalada ugu nimid, aniga 4 bilood baan jooga, aad bay waxaanoo kale weli lama arag. Waxaan rajaynayaa Ilaahay inuu naga dulqaadi doono. Wax saameyna ilaa hadda dhallinyarada Soomaalida oo ardayda oo meeshan joogta kumuusan yeelanin. Waxaan rajaynayaa Ilaahay inuu naga dulqaadi doono, insha Allahu tacaala.
Wallaahi kuleelkan horta waxaa waaye waa kuleel ka duwan kuleeladii hore Hyderabad ka jiri jiray, maadaama ay noqotay hadda mid aad iyo aad u sarrayso oo hindi badan iyo dhibaato badan ay ka dhacday oo dad badan ay ku dhinteen. Marka alxamdulilah, wax Soomaali oo saameyn uu ku yeeshtana ma jirto intaanan ka ahayn summerkan oo kii hore banaanka lagu qaadan jiro, hadda guriga in lagu qaato noqday. Marka waxaan rajaynayaa inuu mar dhow uu dhammaan doono, insha Allah.
Xiliyadan oo kale sanad walba waxaa soo dhaca kuleel aada u daran, inkastoo sanadkan aada looga walaac qabo kuleelka jira. Maxamed Cabdi Caynte, Universal TV, Hyderabad, koonfurta.